Su-aashan waxa uu idhi, dadka xoolaha keena sayladda waxaa jira dilaaliin kala wareega markay sayladda keenaan. Dilaaliintaasi waxa ay qofkii xoolaha keenay kula heshiiyaan qiimo ay u soo siinayaan xoolahaasi, qofkay ka iibinayaanna ama qofka ka iibsanayana waxay qiimo kale ayay kula heshiiyaan oo iyaga ayaa qiimo saarta, taasoo mararka qaarkood keenta in wixii la iibinaya ama xoolihii ay dib u dhac uu ku yimaado oo hore loo iibsan waayo qiimahaasi darteed. Marka arrintaasi sharci ahaan ma bannaan tahay?
Qofka xoolo loo dhiibay ee la yidhi xoolahaasi ii iibi, qofkii xoolaha lahaa buu wakiil u yihi. Wakiilkana waxaa waajib ku ah inuu u tasarufo oo u takrifalo sida ay ku jirto danta qofka wakiisha, bima fiihi maslaxatu almuwakil. Marka haddaanu isagu xoolaha iibsan ee xoolaha iibi la yidhi, waa inuu xoolahaasi iibiyo oo sicirka ay marayaana ugu sarreeyana uu siiyo. In isagoo qiimo sare ku helaya qiimo hoose uu siiyaa uma banaana, mar haddaanu fasax u haysan. In qiimihii uu maraaye uu ka sarraysiiyo oo taasina ay sababto in xoolaha ay iib beelaan oo la iibsan waayo ama iibkooda dib u dhaco, iyaduna mid u bannaan maaha. Lacagta markaa la sheegay inuu dul dhiganayana mid bannaan maaha. Oo qofku wuxuu kugu uri tusaalaa neefka waxaad ii siisaa 600,000, 600,000 waa inaad siiso. Haddii wax ka badan lagaa siistana qofkii xoolaha lahaa ee kuu dhiibtay baa iska leh. Adigu dilaalnimo wixii aad kaga heshiisaan ayaad leedahay, laakiin inaad qofkiina tidhaa qiimahaasaan siinayaa ka badanna aad siiso, wixii dheeraana adigu aad qaadataa mid xalaala maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.